Maroonoo shirkii ka soo baxayo shaqaynayo shaabadiisii taatahaye shaqaynayo.
Sheekh Labalaba oo qasiido ammaano u soo qaaday maayirka magaalada Boorama, isaga oo ammaan u dhameeyey maayirka. Waxa kale oo uu ammaanay madaxda Somaliland. Ma la odhan karaa ninkii Sheekh Labalaba libaax buu ku dhuftay maayirka magaalada Boorama? Sheekh Labalaba ayaa yidhi maayirka Boorama wuxuu ka mid yahay kuwa ugu wanaagsan madaxdii Sheekh Samaroon, isaga oo ka wada waxa uu ka mid yahay maayirka Boorama madaxdii ugu wanaagsanayd ee kasoo baxday reer Awdal, midaas oo caddayn kuugu filan inuu bilicdii magaalada soo saaray intii uu xilka hayay maayirku. Haddaba waa su-aalay, maayirku markii uu arkay waxaan oo ammaano ee uu Sheekh Labalaba usoo tiriyey, miyaanu dhowr libaax ku dhufan Sheekh Labalaba? Intaasina waa iga kaftan eeyaan lagu dheeraan Sheekh Labalaba. Haddaba adigu haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalkan like iyo share badhe, sidoo kalena ha hilmaamin inaad channelkana subscribe dhahdid. Wixii falcelina iyo su-aalo ee aad qabtada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Run weeyaanoo dhulkii reeraaba tegey, run weeyaanoo dhulkii reeraaba tegey. Madaxda Soomaalina waad ku jirtaa, madaxda Sheekh Samaro waad ku jirtaa, madaxda Booramana waad ku jirtaa. Samaronkii dirgaxyaala kuma socdo, run baa tahay kuwii rasuulka raggii rumeeyay ee rafkii ka baxo. Maayir
Way bedeshay, way bedeshay.
Saylac waan helay, hadalkii wuu ka baxay, ninkii fartaa ku fiiqay waa la fahmay, waa la fogeeyey cadowgii Samaroon, waa la fogeeyey cadowgii Samaroon. Ku fiiqay waa la fahmay. Abo sirtii baa noo imatoo nala hadashay, Samaroonka iyo dirgax fadhiyaa ka hadlay, waan saamaxnay Ismaaciil Cumar Geelana, Xasan Sheekhna xukuumadda qabad.
Ninkii Sheekh Labalaba ayaa yidhi ninkii Saylac farta ku fiiqay ee colaada ka waday waa la qabtay, waana la fogeeyey cadowgii Samaroon. Haddaba su-aasha meesha taal waxay tahay, waa kuma ninka colaada ka waday Saylac ee Sheekh Labalaba sheegay? Haddaba adigu falcelintaada qaybta hoose noogu reeb. Sidoo kalena waxaad ka fahantay qasiidadan nala soo wadaag.
Dhulkii jinbaa iska qaatay, dadkii jaroo dhameeyey, jamaalkii awliyaadow adkaysi hayga yeelay, abeesiyo jirkoole wixii jirkaa cunaaya, jaliilkiina abuurow jiniya jaarna dhaafi. Acuudu biljalaali waljinnati waljaani wamin shari shaydaani wamin shari lmacyaani. Wallaahi waa bilaahi waalasha nooma joog, walaaq jimbahanahays raggaa weheshanayn, horay wax noogu sheega, jiniya jaana dhaafi. Qonkaba kii hagaay kaashifkiina geel karaamada la seey, cudurka sheekha duubow jiniya jaana dhaafi.
Sheekh Labalaba waa nin wax badan og, waxaanan odhan karnaa waa nin indheergarada oo wax kasta sii saadaalin kara amaba sii malaawaali kara. Waana nin hal abuurnimadiisa wax kasta ku cabira kuna hoga tusaaleeya marxalad kasta oo markaas lagu guda jiro, sida waqtiyada colaadaha iyo nabadaba. Haddaba adigu waxaad ka aaminsan tahay amaba shakhsiyadda Sheekh Labalaba haddii aad Lagu odhan lahaa hal iyo labo ku cabir, maxaad ku cabiri lahayd?